Maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo mar kale dagaal culus ayaa ka qarxay oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan uu wato ee ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa in uu ka khasaare badan yahay kii shalay Beled Xaawo ka dhacay. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ayaa gebi ahaanba la faarujiyey, dadkii magaaladani Beled Xaawo deganaa ee shacabkaana waxay u qaxayaan gudaha dalka Kenya. Deegaanada gudaha dalka Kenya ayaa la sheegay in soo dhoweyn looga sameeyey dadka magaaladani Beled Xaawo ku sugnaa ee ka barakacay, halkaasoo looga baxay iskuulaadkii ardaydu ay wax ku baran jireen. Magaalada Mandheera waa ay ciirciiraysaa oo dad aad u tiro badan ayaa kusii qulqulaya oo colaadda iyo dagaalka Beled Xaawo maalinkii shanaad ka socdaa ka soo cararay, islamarkaana halkaasi dibudejin loogu samaynaya. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta dalkani Kenya u dhashay ayaa waxa ay ka codsanayaan mas-uuliyiinta deegaanada sida Mandheera in soo dhoweyn fiican loo sameeyo dadkani ka soo barakacaya deegaanadoodii iyo weliba Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo ayaa waxay noqotay magaalo dagaal, islamarkaana weli lagu kala adkaan la'yahay. Dagaal culus oo maantana dib uga qarxay, waxaa la sheegay in dhinacyadu mid guul gaadhay uusan jirin, sidoo kalena bartiisa ciidan kasta uu ku laabtay dagaal culus oo kafool kafool ahaa oo duleedka magaalada ka dhacay. Sida xogaha ay tilmaamayaan, dhaawacyo aad u tiro badan ayaa jira oo dhanka ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan uu wato soo gaaray, kuwaas oo la sheegay in gurmad looga keenay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xeryaha ee xerada UK la yidhaahda ee duleedka magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan diyaarad nooca qumaatiga u kaca, taas oo loogu talagalay in gurmad iyo gargaar iyo sidoo kale saanad ciidanba ay soo gaadhsiiso ciidamada xeradaasi ku sugan, si dagaalka ay usii laba jibaaraan islamarkaana ay usii xoojiyaan ciidamada horey halkaasi u jooga. Dhanka kale, xogo kale ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan ciidamo markaasi u gacan galay ciidamada Cabdirashiid, halka wararka kale ay sheegayaan in ay ahaayeen maleeshiya beeleed islamarkaana qayb ka ahaa ama ka barbar dagaalamayay ciidamada Jubbaland. Sidoo kale ciidamada Jubbaland waxaa gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan, inkasta oo tiradooda rasmiga ah aan la shaacinin, laakiin dhowaan in ay soo bandhigi doonaan ayay sheegayaan saraakiisha Jubbaland qaarkood. Magaaladani Beled Xaawo waxay noqotay magaalo dagaal, ilaa iyo haddana aysan jirin cid ku adkaatay ama loo saadaalinayo in markaasi ay gacan ku-haynteeda markaasi ay sii hayn doonto. Jubbaland weli ay ku hilbadiriraysaa magaaladani Beled Xaawo, halka Cabdirashiid Janan oo duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan muddo isbuucyo ahaa uu isagana rabo inuu gudaha magaalada soo galo. Madaafiic iyo hubka culus ayaa lagu soo garaacaya magaalada Beled Xaawo, waxayna noqotay magaalo markaasi ee xaafadaha qaarkood ay hurayaan. Waxaa la sheegay masaajid Fatxi Cali wax saasaa in lagu sheegay ayaan u malaynayaa in uu gubanayo oo markaasi hoobiye uu kusoo dhacay. Magaalada ayaa sida muuqaalada aad arkayseen gebi ahaanba laga qaxayaa oo markaasi ay bannaynayaan dadkii magaaladani u dhashay, kadib markii naftoodu ay khalkhal gashay, islamarkaana dad rayid ah oo aad u tiro badan maalin walba ay ku dhintaan madaafiic markaasi aan loo aabayeelaynin. Inkasta oo dadku ay sheegayaan in madaafiicda ka imaanaysa dhanka ciidamada Cabdirashiid Janan ay inta badan haleelayaan guryaha qoysas markaasi Soomaaliyeed oo shacab ah ay degan yihiin. Haddaba dagaalkan waxaa la sheegay inuu yahay mid aad u khasaaro badan marka loo eego kii shalay. Maalinba maalin ka dambaysa dagaalka ka dhacaya magaalada Beled Xaawo kuwii hore waa uu kasii xoogeysanayaa, oo markaasi waxa uu muuqdaa in dagaalkani uu yahay mid markaasi aan dhaqso soo gebagaboobi doonin. Cabdirashiid Jananna weli kama uusan quusanin qabashada magaalada Beled Xaawo, oo waxa uu aad ugu rajawan yahay in maalin maalmaha ka mid ahaa uu gacanta ku dhigi doono. Hase yeeshee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa weli iska caabin xooggan wada, magaaladana ku dadaalaya in aysan gacanta u gelin dowladda federaalka. Waxaa jira gurmad badan oo dhanka magaalada Muqdisho uga imaanaya ciidamada xerada UK ku sugan, kuwaas oo taniya shalay soo gaadhsiinaya hoob culus oo markaasi ciidamadani ay kusii dhiiranayaan in ay ku weerartamaan ama ay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo. Diyaarado dhowr ahaa oo shalay kasoo degay xerada UK waxaa la sheegay in ay wadeen hub aad u tiro badan iyo sidoo kale saanad military iyo weliba markaasi agab daawooyin u badan.
Si markaasi loogu daaweeyo ciidamada markaasi ku dhaawacmaya ee dhanka dowladda. Ciidamo aad u tiro badan ayaa shalay laga sii qaaday xere UK oo dagaalkii shalay ku dhaawacmay, halka dhimashada inta ay leeg tahay aan la sheegi karin. Cabdirashiid Janan oo mararka qaar wararku ay sheegayaan in uusan ku sugnayn xerada UK, islamarkaana la qarinayo in dhanka dowladda in ay fashilmeen loo fahmo, ayaa la sheegayaa in shalayba uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkasta oo aan la xaqiijin karin wararkaas. Cabdirashiid Janan waxaa la leeyahay waxaa loo soo wakiishay qabashada gobolkani Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo ah halka ugu istiraatiijisan ee la rabo in howlgallada ay ka bilaabaan dowladda federaalka, islamarkaana ay markaasi ka hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah. Deegaanada ay rabaan in doorasho qof iyo cod ahaa ay ka bilaabaan waxaa kowka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam weli ma uusan hadlin, balse abaabullo ayuu wadaa oo hoosta ayuu markaasi ka karkarinayaa xaaladda iyo in gobolkani la difaaco. Dadka gobolkani u dhashay Gedo waxaa layska horkeenaya waa wiilashooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ma aha mid danaha dadkan shacabka ka shaqaynaysa, balse waxa ay rabaan in dana siyaasadeed ay ku fushadaan, iyagoo markaasi ku xumaynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Markii shacabka reer Gedo ay xaaladda qiimeeyeen, waxa ay ku qanacsan yihiin in Jubbalandtooda ay sii ahaadaan, islamarkaana ay sii taageersan yihiin madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay rabaan in ay ka dhigtaan jaranjar, marka ay ku dangaadhaanna kadib ay jaranjartaasi dhulka iska dhigaan. Gobolkani Gedo waxa ay dadka shacabka ku nool ay muddaba ay markaasi sheeganayeen cabashooyin ku aadan dhanka horumarka oo horumar la'aan baahsan ay ka jirto, iyo weliba buundooyinkii oo weli sidii u jajaban. Waqtiyada roobaadka ahaa dadka gobolkani Gedo deegaanada ma jiraan meel ay isku maraan ama ay iskooga tallaabaan, oo buundooyinkii Baar Dheere weli waa ay go'an yihiin. Haddaba shacabka reer Gedo waxa ay leeyihiin ilaa annaga wax horumarineed ama danaha annaga aha aanu aragna mooyeen, ma aqbalayno in gudaha gobolkani lagu hardamo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay danaheeda gaarkaha ay nagu fushato. Sidoo kale Jubbaland ayaa iyaga waxa ay markaasi aada ugu sii adkaysanayaan in ay iska difaacaan duulaanka dowladda dhexe ay ku soo qaaday gobolkani. Waxa ayna dowladda dhexe rabtaa in maamul ka madax bannaan kan Jubbaland ay ka samayso gobolkani Gedo. Sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa dowladda dhexe in ay halkani keento madaxweyne cusub oo markaasi gobolkani maamuli doona. Farataag waxaa la leeyahay waa xilka laga qaadi doonaa, maadaama howlihii loo wakiishay iyo gobolkiisii uu wax ka keeni waayay. Jananna waa uu ku xigi doonaa haddii uu ku fashilmo dagaalkan, islamarkaana uu guulo wax ku ool ahaa dowladda uga geyn waayo, ama ugu yaraan xataa Beled Xaawo uu qabsan waayo. Haddaba xaaladdu way cakiran tahay daawadayaal. Wixii ka soo kordhase muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Taniyo muuqaalka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.